Naadiga Jaalayaasha Elman oo kulankii ugu dambeeyey laga soo badiyey iyo Heegan oo kulankii ugu dambeeyey bareejo soo gashay ayaa galabtaas wajahaya big game, ciyaar lagu kala bixi doono xitaa miiska kala sareynta horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, maadaama hoosta lasaga jiro hal hal dhibco kooxaha waaweyn ay u dhexeyso. Heegan oo kale kulankii ugu dambeeyey waxay bareejo la soo gashay naadiga LLBB Jenyo, halka Elman kulankii ugu dambeeyey guuldara ay Gaadiidka ama Otobaarka oo hadda hogaanka horyaalka heesa ay kala soo kulantay. Haddii aynu eegno booska ay kala fadhiyaan, Heegan waxay fadhisaa booska labaad ee kala sareynta, keliya hal dhibcood ayaa hogaanka lagu hayaa, Otobaarka ayaa ka sareyso, halka wiilasha Cabdijoon uu hogaamiyo Elman ay fadhiyaan booska afraad ee kala sareynta horyaalka. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee Heegan ciyaartay lagama adkaanin horyaalka, saddex jeer ay badisay, laba jeerna bareejo ayay gashay, halka Elman shantii kulan ee ugu dambeeyey laba guuldaro ay ku dhacday, saddexna ay badisay. Haddii aynu eegno head to head ama is arag labadan kooxood, afartii kulan ee ugu dambeeyey laba jeer Elmanaa badisay, hal jeer Heeganaa badisay, sidoo kale hal jeer ayay barbardhac galeen. Markii ugu dambeysay labadan kooxood is arkaan, Elman ayaa 1-0 ku badisay. Ciyaartanna waxay dhacday Abril 7deeda 2025-ka, sanadkii lasoo dhaafay, 1-0 Elman ayaa ku badisay. Markii ugu dambeysay oo Heegan ay badiso oo Elman ka badiso waxay ahayd sanadkii 2024-kii, December 20-keeda 2024-kii. Markii ugu dambeysay oo ay bareejo ku kala tagaan labadan kooxood waxay ahayd sanadkii 2024-kii, Febraayo 28-keeda. Haddaba galabta yaa adkaan kara, ma Heegan mise Elman? Heegan hadday badiso, si ku meel gaar ayay hogaanka horyaalka u qabanaysaa, iyadoo ku xisaabtamayso inay sugto ciyaaraha kale sida Gaadiidka iyo weliba MCC. Haddii ay Elman badisana, waxa ay ka sar maraysaa naadiga Heegan, maadaama hadda Heegan ay leedahay 18 point, Elmanna ay leedahay 16 point, oo Elman waxay kula dhibci noqonaysaa hadday kulankan badiso naadiga hogaanka horyaalka eysa ee Otobaarka ama Gaadiidka. Adiga maxay kula tahay? Sports horumar leh.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done it!